Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayaa toogasho lagu dhaawacay xilli uu ku jiray ololihiisa doorasho uu ka waday gobolka Pennsylvania, Maraykanka. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka ayaa dhaawacaasi waxa uu ka soo gaadhay dhegta, iyadoo aan si dhab ah weli loo xaqiijin karin inta uu leeyahay dhaawaca soo gaadhay xilli goobta laga kala yaacay markii xabadda dhawaqeeda la maqlay. Xabado badan ayaa hal mar la maqlay isagoo Trump markaasi u khudbadaynayey boqolaal shacab ah oo taageerayaashiisa ah. Intaasi kadib waxaa la arkay Trump oo dhulka ku dhacay ama dhulka yaalla, sida ka muuqata muuqaalka tooska ah oo ay warbaahintu baahisay, dhinaca dhegtiisana dhiig uu ka muuqdo. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayaa loolan adag oo doorasho ah kula jira madaxweynaha talada haatan haya Joe Biden, kaasoo ay si weyn isugu hayaan doorashada dhowaan ka dhacaysa dalkaasi Maraykanka. Dad badan ayaa uga baqaya inuu Trump ku soo kala wareego mar kale hoggaanka dalka Maraykanka uu qabsado, isagoo ka faa'iidaysanaya dhaleecayn xooggan oo uu wajahaya Biden, taasoo ah inaanu mar kale hoggaamin karin dalkan dunida ugu dhaqaalaha iyo awoodda badan ee dalka Maraykanka. Warar xogaal ayaa sheegaya in dadkan rasaasta la dhacay Trump ay yihiin dad ay adeegsadeen dadka ay siyaasad ahaan kaga soo horjeedaan, hase haatee wax baadhitaan oo rasmiya lagama shaacin, kamanay soo bixin war sugan oo ka warramaysa xaaladda dhabta ee Trump uu ku sugan yahay hadda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.